Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Daari Cala Soo dabaysha geedaha marxuna ciyaarsiiso. Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigayaa heshiiskii ay wada gaareen Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, laakiin waxaa iga xasuusanaya inaad xasuusataan habeen hore in aan idiinsii sheegay oo idinkaga dhacay xogta ku saabsan in natiijada ka soo baxaysahay laba qodobna lagu heshiiyey, labadna weli laysku hayo, oo ay qasab tahay inuu Farmaajo aqbalo labadaasi inuu qaato. Labadii laysku raacay idin sheegay hore waxay ahayd 101 ergo inay soo doortaan xildhibaanka iyo in laba magaalo lagu qabto maamul goboleed kasta doorashada baarlamaanka. Laakiin heshiis baa soo baxay. Heshiiskan maanta la wada gaaray waxaa lagu qaramsaday Farmaajo iyo Qoorqoor. Qoorqoor ceeb weyn baa ku dhacday, Farmaajona dhulkaa lala gooyo, waa laga adkaaday. Laakiin sidee looga adkaaday? Qoorqoor sidee ku ceeboobay? Shirkii Garawe 1 iyo 2 haddii aad ogeydeen, shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 xaggee ku dambeeyey? Sheekaa idiin hayaa, waxaase iga xasuusina halkan qodob baa ku jira, qodob halkan qodob baa ku jira khiyaano ah. Qodobkan Farmaajo khiyaanada uu damacsan yahay halkan bay ku jirtaa, haddii aad akhrisay, haddii kale anaana ku hayaa.
Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan.
Ragganaaxaye dadkii naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo duqmay ina moodayaan. Nasiinada barnaamijka la soco.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Sida uu qorayo heshiiskanina, waxaa la horgeyn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, baarlamaanka federaalka ah si uu u meel mariyo.
Waayahay, qodobada ka soo baxay shirka, inkastoo iyadoo maqal iyo muuqaal ah idin saarayo oo aan idin hayo, haddana marka qodobadaasi aan qaadaa dhigno oon akhriyo, isha bal isha aan idiin mariyo. Shiino Culeyna qadka wuu igu jiraa, isagana bal wuu lafagurayaa wuxuu suu arka arrintaa, maadaama uu oday weyn oo dee xagga lafagurka khatarku ah uu yahay. In dowladda federaalka ahi ay magacowday guddi doorasho oo heer federaal ah, qodob koowaad ayuu leeyahay, kaas oo kaashanaya guddiga doorashooyinka ayay leeyihiin heer dowlad goboleed. In deegaanka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka laga asteeya laba magaalo oo caasimadaha gobollada ay ku dhisan. Taasi waa taa horadii kuu sheegay, gobol kastaba hal caasimad ayaa laga codayn doonaa. In tirada ergada xildhibaan walba u codaynaysa ay noqoto 101 ergo oo matalaysa beesha wadaagta kursigaasi. In xulista ergada ay iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah, dowlad goboleedyada. In aqoondada haweenka ay noqoto 30% la ilaaliyo. In baarlamaanka heer dowlad goboleed ay soo doortaan xildhibaanada aqalka sare. In xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan erga matasho oo wadajir ah. In doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacda magaalada Muqdisho. Qorshaha doorashooyinka dalka waxa uu bilaabanayaa 1-da Nofembar. Hayay, waa nahaysaaba. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqaynayaan hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan. Madaxdu waxa ay adkaynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan, sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaa darteed waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tebiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaado wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashada. 13, shirku waxa uu ugu mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda Galmudug sida ay u martigeliyeen shirarka taariikhiga ahaa ee Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3. Sidoo kale waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sidii dirnayd ay u soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada Iyo wafuuddii la socotay. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii wadahadalku u socdeen, isaga oo xoogga saaray in wadajir iyo wada ogol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu dambayntii, shirka waxa uu ku bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqato ee ka geysanaysay dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Halkaani maku jirtaa horta in la geynayo baarlamaanka heshiiskan siyaasadeed? Waxaa loo gudbinayaa qodobka 11aad. Wuxuu leeyahay heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan, si ay u meel mariyaan. Kaas way ku Farmaajo ku xisaabtamayo. Farmaajo qorshaha oo wato waa kaa weeye. Farmaajo qorshihiisa kaas weeye. Wuxuu is leeyahay baarlamaanka rakaatee oo ha soo diidaano heshiiskan oo ha soo laalaano. Haddii ay sidaa dhacdana, ani waxay ila tahay in dalku uu burburgelayo, in la kala tegayo, in beesha caalamkuna ay qaswadayaal u aqoonsan doonto baarlamaanka. Laakiin war iyo dhammaantii Farmaajo salkaa dhulka loogu dhiftay. Haddii reer Puntland ay ku faani jireen shirkii Garawe 1 iyo Garawe 2 ee xilligii Sheekh Shariif, reer Galmudug kumay faanin Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Qoorqooraa galaaftay, fashil buu ku dhammaaday. Haddaad ay xasuutaan, waad baari kartaa fiidiyoyaashiida. Waa aniga idiin sheego ku idhi Farmaajo inuu libin siiyo ma oggolaan doono dhul Habargidir. Degaan Habargidir nabad ka dhalatay, libintaa Farmaajo inay afkiisa soo marto ha ka sugunina. Waana idiin sheegay, ninka aad u sacabtumayseen ee Qorqoora nin aqoontiisa gaarsiinta ma aha, waa nin meesha la geystay. Waana arki doontaa Qorqor meesha ku dambeeyo. Bal waa yahay, Shiino Culey, intaana idiin saaran muuqaaladii Shiino Culey, bal aan weydiiyo si kooban inuu laba kelma uga yidhaahdo shirkan. Shiine.
Shirkan, Daahir, waxa weeye guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, gaar ahaan intii doonaysay doorashadu inay xilligeeda ku dhacdo oo weliba qaabkaas dadban oo loo arkayay inuu yahay kan keliya ee maanta Soomaali ka suurtagala haddii la doonayo doorashadu inuu waqtigeedu ku dhacdo. Marka dadkaas, maxaan ku irahdaa, guulu tahay, dadka Soomaaliyed o dhan bay guulu tahay. Shirkan sidaa hadda hadalkaagaan dhegeysanayay, madaxweynaha waxaa muuqanaysa tanaasul badan inuu sameeyey. Tanaasul marka ma oran karnee, micnaha gidaarku madaxa kusoo dhufsaday, dantaa ku kaliftay inuu yeelo wixii uu muddada dheer diidayey oo ahayd inay dalka ka dhacdo doorashada suurtagalka ah oo ah doorashada dadban. Waxaa sidoo kale muuqanaysa madaxweynaha Galmudug oo runtii isagana, maxaan ku yidhahdayey, reer Galmudug islahaa dhaxal ha u noqoto shirarkii Dhuusamareeb lagu qabanayay iyo natiijooyinka ka soo baxay, inay noqonayso wixii Dhuusamareeb dadku ay muddada dheer ku dadaalayeen oo la daalaadhacayeen oo guulihii halkaa ka soo baxay hal bacaad lagu lisay. Bacdamaa waxa weeye maanta doorashada Soomaaliya ka dhacaysa gundhigeedu uu noqonayo heshiiskii Muqdisho. Deni oo kale oo, maxaan ku idhahdaye, doonayay doorashada dadban oo shirkii Dhuusamareeb ama Samareeb 3 diidanaa, iyo Axmed Madoobe garabla ah, iyo madasha xisbiyada Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiintii kaletana, dadkaasna waxay u muuqanaysaa shirkan wixii ay doonayeen inuu ka soo baxay oo ay iyagu guulaysteen.
Marka waxaa leedahay haddii shalay nimankii Majeerteen ay ku faani jireen Garawe 1 iyo Garawe 2, maanta Habargidir kuma faani karta Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Filinkaas waa gubtay.
Kuma faani karto. Waxaysan ugu faani karin, waxay Dhuusamareeb 3 ansax noqon lahayd ama ay ku faani lahaayeen markii isafgaradka lagu soo gaaro magaalada Muqdisho, laakiin saxiixu uu ka dhaco Samareeb ama ku dhawaaqidda oo kale. Laakiin hadda Muqdisho baa arrintii ka dhacday. Marka waxa weeye biyaha marka ay jeexyo ka yimaadaan, aakhirka tog bay isugu tagaan. Dhuusamareeb wixii lagu qabanayay biyo jeex ka yimi bay noqdeen, togaa Muqdishoana la isugu tegay. Marka Muqdishaa hadda ku faanaysa, Muqdishaa, maxaan ku irahdaa, ku faanaysa.
Marka hadda waxaa leedahay halkii Dhuusamareeb ahayd waxay ahayd haddii laga faa'iidsanayo Qorqor inuu yidhaahdo haddii xitaa shalay aad madaxweynuhu tiri Farmaajow war saxaafeed soo saar, haddaa saaxiibada igu dishay, calalqalla iyo elib Dhuusamareeb aan tagno.
Aan statementii ka soo saarno.
Ha, saasay u ahayd saas, laakiin dee Waxaa muuqanaysa waxa Ilaahay inuusan waafajin baa muuqanaysa.
Ilaahay ma waafajin. Waayahay Shiina, waa mahadsan tahay. Bal waayahay, aan mar kale idin geeyo wixii ka dhacay maanta Villa Soomaaliya, si aad u xaqiiqsataan in Farmaajo uu daadka qaaday, qorshihiisuna uu yahay in baarlamaanka uu la hadlo oo yidhaahdo diida heshiiska, ha oo Mudday iyo Mursal iyo shaqadooda ay qabsadaan, taasna ay ka timaado burbur iyo beesha caalamka oo qaswadayaal u aqoonsata. Ha kolleyto Farmaajo nin tanaasulay anigu ilama ahee, runta u xaqiiqsaday, gidaarka uu soo taabtay, salka dhulka ku dhiftay, beentii huhaadiisii way shaqay weysay, beesha caalamkaa jilbaha u dhigtay, runta qaadaa la yidhi, dimuqraadiyad taageeraa la yidhi. Waa kan lagu qorayo markii ugu horreysay war saxaafadeedka la leeyahay xorriyadda hadalka waa in la tixgeliyaa, taasoo ah Farmaajo in wax laga sheega ma ogola. Waxaa kaloo meeshaan lagu caddeeyey haddii xitaa ay ka dhacaysa Muqdisho doorasho in ciidamada amniga ee maamul goboleedyadu ay imaanayaan. Bal waayahay, aan daawana marka hore.
Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiiskii Samareeb 3. Muqdisho, Sebtembar 17, 2020. Warmurtiyeed. Shir ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna ka soo qayb galeen kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Shirkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 13-kii iyo 17-kii bishan aan ku jirno ee Sebtembar 2020. Shirka waxa uu daba socday kulamo isdaba joog ahaa oo ka soo bilowmay Samareeb 1 oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo ka dhacay Samareeb 2, oo uu ka dhashay, aan idhaahdee, shirkii Samareeb 2 oo ay wadatashi ku yeesheen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir, oo la xiriiray sidii dalka doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta oo ay uga dhici lahayd. Waxaa xusid mudan in shirka Muqdisho uu dhammaystir u yahay heshiiskii Samareeb 3. Shir madaxeedkan inta uu socday waxaa la isla gorfeeyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo bulsho ee ku hareeraysan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka federaaliga ah iyo tan madaxweynaha, taas oo ku dhacda wakhtigeeda si waafaqsan heshiiskii Dhuusamareeb. Haddaba, iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxay madaxdu ku dul shaqeeyeen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Falanqayn dheer kadib, iyaga oo dhowraya midnimada dalka iyo wadajirkiisa, tixgelinayana xaaladaha amniga iyo siyaasadeed ee dalka ka jira, loona qaban lahaa doorasho xilligeeda ku dhacda, waxay isla qaateen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad: in dowladda federaalka ah ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah. In deegaanada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah lagu asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobollada uu ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta.
In tirada ergooyinka xildhibaan walba u codaynaya ay noqdaan 101 ergo oo matalaya beesha wadaagta kursigaas. In xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka. In qoondada haweenka ee 30%-ka ah la ilaaliyo. In baarlamaanka heer dowlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare. In xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan ergo matasha oo wada jir ah. In doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 1da Noofembar 2020. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay'adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan. Madaxdu waxay adkaynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan, sida ku cad dastuurka ku-meelgaadhka ah iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaas darteed, waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tabiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaadaa wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas'uuliyadda kaga aadan doorashooyinka. Shirku waxa uu u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda Galmudug sida ay u martigeliyeen shirkii taariikhiga ahaa ee Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3. Sidoo kalena waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuuddii ballaadhnayd ee la socotay. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hoggaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii wadahadalladu socdeen, isagoo xoogga saaray in wadajir iyo wada ogol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ugu dambayntii, shirku waxa uu bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysanayso dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Dhammaad intaas ayuu ku dhammaaday. Sida uu qorayo heshiiskanina, waxaa la horgeyn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, baarlamaanka federaalka ah si uu u meel mariyo.
Waayahay, haddii aad daawateen, waxay la tahay waa cusub ayaa u bariyey shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanow, haddaad islahayd waxbaad sii walwalaaqan doontaa, waktigaagu wuu dhammaaday. Nofembar baad, 15-ka Oktoobar bay kaaga eg tahay, Nofembar baa xaalkaagu. Hey, nin kastaba madaxa maydhaxa ku xirto, xaniyihiisa ha kaashado. Waxa weeye Axmed Qoorqoor oo looga adkaaday, Axmed Qoorqoor oo looga adkaaday siyaasaddii, Axmed Qoorqoor oo Habargidir ceeb u soo hooyey, Dhuusamareeb oo karaamada laga qaaday. Waxa uu caawa leeyahay maayarkii magaalada Gaalkacyo ergadoodii buu ku mashquulsan yahay ninka saa u jabay. Marka waxa weeye, adeer, dadka aad dooranaysaan reer Galmudugow ama dadka idin maamulaya waa inaad u fiirsataan. Nin qori dhiig leh ee mataqaana dhiig ku daadiyey, qori ku qabsaday, Galmudug madaxweyne kama noqon karo. Hadduu ka noqdana, ceebta caawa dhacday mid ka daran baa dhacaysa. Daahir Cali wuxuu leeyahay dabaysha gedaa madaxweyne ciyaarsiiso ahaa biqlays.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
Noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
Nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
Waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan, Naanays xunbay nasabkow baxsheene, laga naaxaye laga naaxi waaye.
Naxariis islaan.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxaye
laga naaxi waay.